Sagaalaad wixii ka dambeeya meeshaan wax lama haayo. Way isku fooriday, way fuuntowday, way bariiqsatay. Horaan soo idinkuguma sheegin. Ciidamada waxaa loo laynayaa mushaarkoodii baa la rabaa in la cuno. Saadkii waa la gooyey, sahaydii waa la gooyey, jeebadaha lagu shubtay, iidaankii baa laga gooyey. Ilaaladii madaxtooyada xataa oo madaxweynaha waardiyeynayay ayaa maraqii ay ku quracan jireen waryaa waryaa loogu bedelay. Waryaa waryaadii haddana islaamihiisaa ugu dabagalay, waa laga gooyey. Waxaa loo bedelay, ma arkaysa, cambuulo beriis. Cambuulo beriiskii waa laga sii gooyey, haddana waxaa loo bedelay cambuulo macnihii galey matrafiish. Matrafiishkii macsarada loogu dari jiray, macsaradiiyaa hunguri ka galay, cadday bay u bedeleen. Haddana askariga bac walba uu qaadan lahaa habeenkii oo cashada cambuulada ah, 11kii askari toddoba bacaa loo keena. Madaxtooyaday isku feereen askarta. Eydii ku dhasho was, eydii ku dhasho wasaa ka dhacday. Markaan kulahaa been maad u haysatay? Waa kaa hadda waxaan kuu sheegay, ma soo baxay? Sheega dee. Waxaan idiin sheegaynay, ma soo baxeen mise ma soo bixin? Sheega dee. Waxaan u malaynayaa lama inkiri karo jaamicadda SMC waxay idiin sheegtay. Waa kaa, way tuugsanayaan. Maxaa loo dhihi jiray Raxweyn baa tuugsata, eelaay baa tuugsata? Maxay u lahaayeen nimankan soo kuwaan tuugsanaya? Hadda Maxamed Cabdillaahi Farmaajo 5 sano dowladda askari walba mushaarkiisa iyo shaqaalaha wuu qaadan jiray. Nimankan shaqaalihii qaar way buriyeen, ciidamadii way laayeen. Hadda ma tuugsanaayeen mise ma tuugsanayaan? Markaan ku dhahay ergeyga abaaraha Yurub uu yimaaday Geneva, laba laba pound ayuu ku soo ururay. Sagaaraa af Carabi ku hadashay oo shaqayn weyday. Annagaasi xataa waraaqaan dhignay Geneva, waxaan dhahnay lacag ha siinina, dadkay ku baabi'inayaan kuwaan, waa argagixiso. Anaa dhahay hadday wax iga qaban karaan, waraaqa anaa dhigay, dadka dhigayaan ka mid ahay. Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Soomaali laba laba pound ha ii ururiso ma dhahay? Markii dambena ma isaga tegey? Wax ma hayaan, adduunku uu ka soo xirxiray nimankan. Wax wax siinaaya, wax ku aaminaaya male. Turkiga fiisooyinkii lagu aadi jiray Farmaajo balli balli bay ahayd, waa laga gooyey. Turki hadda sanka dhiig haddaa ka keentid ma imaan kartid, way adag tahay. Maxaa waxaasoo dhan sababay? Siyaasadda dibaddaa ka xumaatay nimankan, gudahana way ka xumaatay, shacabkiina way caburiyeen, wax hadli kara male, hadha hadhaa waay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya hadda Dhuusamareebuu ka soo cararay, haddana wuu soo guuray. Markaan waa toosaa loo soo buriyey. Doraad haddii Baydhabo laga soo buriyey, Digil Mirifle ay soo buriyeen, hadda Dhuusamareebaa laga soo buriyey. Hadda Xamaruu joogaa, ma ogtihiin? Xasan Sheekh Maxamuud hadda Xamaruu joogaa, way Kaariya Qorqor uu iska soo buriyey. Berri toolena wuxuu usoo socdaa Ingiriisku usoo socdaa iyo Beljamka. Shir buu rabaa inuu kaga qayb galo, uu tuugsado sida hadda taliyaha uu u tuugsanaayo, saasuu u tuugsan rabaa. War Qazaa wax loo la'yahay, Ingiriiskay gacanta weynaa, Ilaahay baa gacan weyn. 24 milyan oo pound keliyuu ku deeqay Gaza oo sidaas loo duqaynayo. Adduunka dhaqaale ma yaallo, lacag la-aanaa dhacday. Dagaalkii qamadiga wixii la cuni lahaa Ruush iyo Ukraina soo saari jiray, iyagiina baaba waay. Rootigiiyaa saf loogu jiraa Yurub, dukaamada qaaraa xirmay, cuntada safaa loo galaa, waxaaga adoo gadanaya, warshadiyaa fadhiistay. Xasanow tuugsi wax laguma gaaree, dalka Soomaaliya ka shaqaysta, beeraha ha la qodo saaxiib, beeshaada kale celi. Xasan Sheekh Maxamuud beritoole uu soo dhoofi doonaa, haddana Dhuusamareeb uu ka soo cararay, Xamaruu joogaa. Waxaan rabaa inaan sheego marka nimankan way soo shiideen ciidamada dalkow, yaan been la idiin sheegin, waa la idin layn rabaa. Nimankan amar ha ka qaadanina, dagaalkoodu waa been. Fiiri, Ibraahim Muxidiin dadka ma yaqaanaan. Maalintii la magacaabay waa sheega aniga. CV-ga qofkaa la fiiriya, qofka kabaha aa ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriya. Ibraahim teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ahaa, waxaa laga dhigay taliyaha ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Ninkan hadda hadlaya muxuu sameeyey? Iidaankii xaqii ciidanka uu lahaa, saanadii isagaa gatay dig. Xasan markuu baxayay 11 bilood oo mushaara lagu lahaa, isagana sidoo kale saasaa loogu lahaa. Wixii uu dejiyey nin noocaasi ahaa aa taliyaha ciidamada xooggaa loo. Ninkaan ganacsado waay. Xasan ganacsado weeye, basaskuu leeyahay, dukaamuu ku leeyahay Gabon iyo South Africa, waad ogtihiin. Kanna saas waay, ganacsato waay dadkan.
Mahad Salaad ganacsado waa reer goolayaa lahaa, jubbay ku leeyihiin ganacsi waaweyn. Ma arkaysa Xasan Sheikh iyo xaasaskiisii ganacsato waaye. Dadkan macnihii lacagay urursanayaan. Diyaaradda Imaaraadka waxay u xidhan tahay Xasan Sheekh xaaskiisii, haye kalluunka wiilkiisii. Hadda ma fahmaysaa? Basaska Xasan Sheikh ay u xidhan tahay iyo walaalkiisii. Waad ogtihiin. Marka waxba ha ku daalina, meeshaan dowlad ma taalo, ha ku dhimanina labadan boqol oo beenta ah. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Ibraahim waa ganacsade. Ciidamadii lagu leynayo mataqaanaa Cows Weyne dhulkan, ciidamada markii xabadda lagu bilaabay saadka way ka goosteen. Saadka maxaa looga gooyey? Dagaalka markuu socdo waaba janis, rasaasta iyo hubka shidaalka jeebkaa lagu shubtay, ciidankii waa la laayay. Yaa lala xisaabtama marka beeshii haddii lasoo baneeyey? Aniga marka habeen hore waxaan kuu sheegay, ninkan wuu baxay, Dhuusamareeb buu u tegay Xasan Sheekh daraad. Wuxuu ku yidhi, saaxiibow, warqaddii casilaadaan wadaa, bes waay, hawshaan ma wadi karo. Xasan Sheekh wuu ka diiday. Wuxuu yidhi, markii aan fashilanay maad iscasilaysaa? Maya, joog, dhiiqadan waa ku wada jiraynaa, saasuu yidhi yaan ku dhahay. Laakiin habeen hore haye waa lagu beddelaa la yidhi. Bedel maa rabtay? Haa, Odowaa baan kugu bedelaynaa, isagii wasiirka gaashaandhigga hadda Xudur uu joogaa, labadoosaasi waxaa weeye bedel waayo. Ibraahim Muxidiin marka ceebtaanuu diidaayay, ilan taliyihii ciidamada way ku dilaayeen haddaad beesa siin weydid, soo ma ogid? Haddii kale waa inaad ka tagtaa saaxiib, joogaa la yidhi horta maalmo. Hadda marka ciidankii bisha meeqa waay? 23 soomaan. Askartii lacagay rabaan, iidaan dhaqaalay rabaan, wax lama hayo. Marka in la tuugsado waayo. Marka way tuugsanayaan nimankan, waxaan sheegayna way soo baxeen. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiiradda haweenka, shahaado sharaf ayaa la guddoonsiiyey dalka Jabuuti. Khadiijo waxay sheegi jirtay in Farmaajo ay la safan tahay, libaax laba ma ahan Xasan Cali Khayre ay dhihi jirtay. Laakiin maantay waxaad ogtihiin in shahaado sharaf midda ugu sarraysa Jabuuti ay bixiso la siiyey oo uu saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa loo siiyey? Shaqadii ay ka qabatay la dagaalankii Farmaajo ee u jiifjiifanaysay iyo documentarygii la rabay inay soo dhigto iyo Geelle ay u cambayn garaysay, saasaa loo siiyey. Marka Khadiijo cidday u shaqayn jirta hadda waa ogaateen. Ammaankeeda yaa suga? Al-Shabaabaa suga. Khadiijo Maxamed Diiriye Al-Shabaab yay u shaqeeyaan? Ismaaciil Cumar Geelle askartiisa waay. Hadda Jabuuti waxaa la qorayaa ciidamo cusub oo Al-Shabaab ah oo la rabo ciidamada Jabuuti in lagu bedelo si xukunka ugu sii joogo Geelle. Robow iyo Khadiijo Diiriye ma soo dhoweeyeen ayaan dhoweyd wafdigii Jabuuti? Robow garoonka ma u mahadnaqaya Geelle? Askarta cusub ee Shabaab loo qoraayo, Saadaq John iyo Robow iyo Maalinguur oo dhuumasho lagu geeyey daraad Jabuuti, waxaasoo dhan askar bay u qorayaan. Geele askar cusub uu qoran rabaa, waxaana askartaasi laga dejinayaa Ruushka, fiisadana waxaa looga dhamaynayaa Etoobiya. Safaaradda Jabuuti Ruushka uu ku leeyahay Jabuuti loogama dhamaynayo, waayo saraakiisha qaranka inay ogaato lama rabo. Safaaradda Jabuuti ee ku leh Etoobiya ayaa waxay u tegay safaaradda Ruushka, meeshaasa fiisooyinka saraakiisha loo diraayo ee macnihii ee Ruushka looga dhamaynaya. Marka waxyaabo badanaa jira, niman yahow, meeshaan qowlaysataa haysata. Meelo badanaan rabaa inaan ku dhufto. Magaalada Baydhabo maantay waxaa lagu toogtay laba qofood oo askar ah oo shacab dilay. Berri waxaa lagu toogan doonaa saddex qofood oo qaarkood dad dilay, qaarkoodna ma arkayse ciyaal kufsaday. Gabar 10 jir ah nin kufsaday baa ku jira oo nin weyn ah sida la sheegay ayaa ku jira. Beritoole tiirkaa la taagi doonaa, waa la toogan doonaa. Cadaaladda inay shaqayso waa qofkii qof dilay oo gardarro ku dilay in la dilo dawaa ugu jirta dadka. Somaliland garaash ku yaalla ayay soo bandhigeen maantay oo hub samaynaya. Garaashkaasi waxaa lagu soo bandhigay in ciidamada qaranka Somaliland hubka ay ku dagaalamaan Somaliland laga soo saarayo. Injineerka meesha jooga wuxuu sheegay looma baahnuu yidhi kaalmo dibadda ah, kaalmo military oo bannaanka ah. Wuxuu yidhi hubka ciidamada qaranka annagaa u samayna, waynu ku dagaal galeen. Bastooladaha Bisuukayaasha ama sabanada, jaakadaha xabadda la ysaga dhigo, kulli garaashyo ku yaalla Hargeysa ayaa laga soo saaraa yalay, waas oo lasoo bandhigay. Marka laakiin kuwa Isaaqa waxay dhaheen oo ka falcelinayay, ilaan ciidankeena waxay Gooja Cadde ay ugu soo jabeen waxaa weeye injineerkaana noo fadhiyey, macnihii wax laysku kakabay u dhiibeen miya? Macnihii garaash ku yaala Hargeysa baasuukayaal lagu sameeyey aa ciidankeena macnihi lagu dagaalgeliyey, markaasay dhici waayeen, la qabqabtay. Kuwa Isaaqana saasay lahaayeen. Saylac doodeeda way taagan tahay. Waxaan u gudbaynaa qodobada, waan soo kookoobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Faroole, Puntland way ku warwareeganaysaa. Puntland, Cabdiraxmaan Faroolaa hadlay, madaxweynihii hore ee Puntland. Wuxuu yidhi shirka isimada waan taageersanahay. Shirkii isimada ayaa ka furmay Garowe. Waxaa la yidhi dastuurka ayaa waxaa ku qoran Puntland haddii la xallin waayo marka ugu dambaysa marjaca loo noqdo. Hadde marjac waa kii Ilaahay iyo diinta, laakiin marjaca loo noqdo waxaa la yidhi waa odayaasha, iyagaa gargoynaya. Qodobkaasi waxaa ku liibaanay Cabdillahi Yuusuf. Markii Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Jaamac ay isqabsadeen, odayaasha waxaa la yidhi gartaa loo celiyo. Markii dambe Jaamac wuu diiday, Cabdullaahi Yuusuf wuu ogolaaday, Jaamaca la buryaalay. Marka Faroole sababta uu u taageersan yahay maxay tahay odayaashan? Odayaashan horta Puntland waa lagu dhex jiraa, Damujidiidaa ku rafanaysa, saasay ugu rafanaysaa. Baydhabaa la sheegaya Damujadiid, wallaahi Puntlandaa ka daran. Puntland Damujadiid aad bay ugu rafanaysaa, haddaad ogtihiin haddii kale. Marka odayaashan waxaa ka dhex qaylinaya ya Aranjan. Aranjanna waxay shaqaale u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad Alqushaash ayay shaqaale u yihiin, asxaabta qaraxa. Marka Puntland ma arkayse odayaashan hadda fadhiya waxay go'aamin doonaan sida ay u badan tahay inay dhahaan doorashada ha lagu galo tarihii tookaysigii Maxamuud Saleebaan ballantasay ahayd. Laakiin shacabka Puntland badankood waxay taageersan yihiin in qofii cod la aado. Sheekada marka waa isku qataaris, isku dir waaye. Laasacana waa la aqoonsaday lagu leeyahay. Aniga faraa ii taagan ilaahi hadda wayna ii taagnayd, warqadana waad wada aragteen, waana ka hadli doonaa. Aamus, maxaa dili kartid? Warkan muxuu yahay? Cabdiqaadir Isaaq u qoran. Isku soo wada duub, waxaan rabaa Puntland in lagu dhex jiro, Faroolana uu taageersan yahay isimada. Haddaba shacabka Puntland la tali haddii lay dhaho, waxaan kula talin lahaa haddii armaa tuuriyeyn kartaan odayaasha isimadaasi, ma tuuriyeyn kartaan? Khayr idinma soo wadaane, waxay rabaan inay idin gumeeyaan. Ma rabtaan? Ma tuuriyeyn kartaan? Haddaad odayaashaasi aad tuuriyeyn kartaan waad guulaysanaysaan. Haddii aydan tuuriyeyn karinna oo alla kala safataan, waa bilaahi tawfiiq. Puntland arrinteedu waa sidaas. Waxaan rabaa inaan u noqdo Kismaayo. Kismaayaan u noqon doonaa, laakiin Kismaayo intaana waan aadaya, Kismaayaan toos u aadaya. Raalli ahad. Magaalada Kismaayo maalintii Sabtida ahayd waxaa lagu xirxiray, maxkamadna lasoo taagay 11 oday. Odayaashaasi sheekadooda waa ka dababaxnay. Odayaasha lasoo qabqabtay oo la xiray waa odayaal Soomaaliyeed. Waxay ka hadleen dulmi dhacay ayay ka hadleen. Dad u dhashay deegaankaasi ayaa maamulka Axmed Madoobe wuxuu isku dayay inuu boobo. Boobid waa taqaanaa. Kismaayo waxaa ka dhacaya dhulboob baa ka dhacaya, dil baa ka dhacaya, shirqoollaa ka dhacaya, iska dabuureeg baa ka dhacaya. Marka dad xoololey ah, xoolo dhaqato ah ayaa la damcay dhulkooda in la boobo. Dadkaasi markii la damcay dhulkooda in la boobo, odayaashaana ka hadlay. Waxay dhaheen waxaan waa xaqdarro. Odayaashii hadday hadleen waa lasoo qabqabtay, maxkamadaa lasoo taagay, waxaa la yidhi argagixisaa tihiin. Soomaaliya marka waxaa ka jirta haddii xaqaaga aa ka hadashid ama xaqba aa sheegtid, argagixisaa tahay baa lagu leeyahy.
Argagixisadii baa waxay ku dhehey argagixisaa tahay. Axmed Madoobe oo argagixiso ah la ogyahay, qaraxii ugu horreeyey Soomaaliya Baydhabo Cabdillahi Yuusuf kula qarxiyey wiilkii Habargidir, yaa amiir Al-Shabaab ahaa, argagixiso waay. Odayaasha marka Shabaab baa tihiin la yidhi, waxaa wey 11-kan haddaayana waa akhriyey: waa Cabduqaadir Maxamed Macalin Ibraahim, labo, Ismaaciil Khaliif Ibraahim, saddex, Shire Cismaan Maxamed, afar, Cabdi Barre Maxamed, shan, Cumar Maxamuud Cilmi, lix, Cabdi Maxamed Xirsi, sideed, toddoba, Yuusuf Cabdullaahi Jaamac, sideed, Axmed Maxamuud Xasan, sagaal, Salaad Cabdi Maxamuud, 10, Cabdullaahi Bile Siciid, 11, ma arkaysa Axmed Cabdi Kayd. 11-kaasi Shabaabaa lagu shaabadeeyey markay xaqa ka warrameen. Haddaba inahaasi markay marayso, odayaashan Soomaalinimaan uga hadlaya, aniga Soomaalinimaan uga hadlaya. Odayaashan waxaa weeye odayaal Direed bay u badan yihiin, hadday tahay Wardaay, hadday tahay Biyomaal, hadday tahay Maduluud, isku jirjir waayo. Ilaan dhulkaasi Digil iyo Miriflaha iska leeyahay, Soomaali oo dhan baa degan Jubbooyinka sida la ogyahay, Dirtana way degan tahay, soo maaha? Okay, odayaashan 80%, 90% aan magacyadooda sheegaayo Dir waayo, haddaysan wada ahaynba. Waxaan rabaa marka nimankii shalay magaalada Muqdisho ka hadlay oo yidhi Dirta Koofureed baan nahay, 10,000 oo ciidan baan u diraynaa Laasacaanood, Isaaq baan garab siinaynaa, waa qabsanaynaa Dhulbahante dhahay, Somaliland waa dal madax bannaan ummadda u sheegay, 10,000kii oo ciidankaa diray haddaan u baahan nahay, Kismaayo maa u dirtaan odayaashan Dirta ka soo jeeda oo Shabaabka lagu shaabadaynaayo oo nin Ogaadeen Dhagax Buur ka yimaaday, dhulka aan lahayn, yaa dhoombirka afkiisi u haysta, toogan rabo oo Shabaab intoo lagu shaabaday hadday ugu yar tahay xataa jirdilaa loo geysta, hadda dhibaatayn rabo. Walaalayaalow, maana caawisaan? Kaalaya annagay Digil Mirifle, ilan dhulka annagaa iskale, idinkuna waa nala joogtaane, kaalaya aan dhicinne. Odayaashii kaalaya aan soo furno, waa idinla dhimanaynaa. Aawey 10,000kii? Aawey? Ma diri kartaan Dirta Koonfureed ee shalay noo sheegtay inay Laasacano ay u diraayaan 10,000 oo ciidan ah? Waa kan tobankan, 11-kan qofood ma soo furi karnaa? Odayaashii Direed u badan oo ma arkaysa Axmed Madoobe toogan rabo oo la dulmiyey, dulmi keliya diiday, beeraha dadka iyo guryaha dadka yaa la dhicin ay idaacadda ka dheheen, dhab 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 dhab, argixisaa tihiin. Ma soo baxnaa? Idinma haayo, idinma haayo diray nimankii Xamarka ka hadlay. Ma soo furnaa horta? Laasacana way fog tahay, ma aadnaa Kismaayo? Axmed Madoobe odayaashaan ma ka soo furnaa? Aniga a man of reality aan ahay, waa kula jira aniga dhulka maadaama aan wada degannahay, garabkaagaan ahay. Kam soo baxa aan soo fujinay odayaasheena Direed oo hadda macnihii la toogan rabo. Ma ka fujin karnaa? Xitaa shir jaraa'id ma idan qaban. Anigaygaas hadda nin Digil Miriflaan ahay, waa kaliibkii labaad aan kaga hadlaayo odayaashaasi Direed oo Axmed Madoobe uu qabqabtay, uu macnihii toogan rabo oo Shabaabka ku shaabadaynayo. Qofkii labaadaan ahay, markii labaadaan ka hadlaa within 24 hours. Adinka xataa waa ka hadli la'diin. Sidee marka 10,000 oo ciidan aada ugu diraysaan Laasacano? Been baa sheegaysaan, been baa sheegayseen, mana diri kardhaan. Haddaaba kuu sheegaya, maxaa yeelay haddii kuwan aad soo furtaan, markaas kadib aan dhihi karnaa xaggana waan u gurman karnaa, laakiin kuwanaaba soo furi la'dihin. Odaygii Jimcihii gurigiisa laga soo kaxeeyey, Sabtidii toogasho macnihii la rabo in lagu shaabadeeyo, haddaad soo furi weyday oo adiga kaa dhashay, ma waxaad ii sheegaysaa Laasacano oo Garxajis ka diidayaan dagaal u aadaya? That's only language, afle waay kaas. Qodobkaas isagaa waa ka gudbaynaa. Waxaan rabnaa inaan u gudubno qodobo gaagaaban. Garaadada Dhulbahante garaad ka mid ah ayaa dhawaaqay markii la soo dhoweynayey markuu Aadan Firdhiye, hogaamiyaha Qaatumo. Garaadka ma kala badbatay, ma xisaab wareeraa ku dhacay, ma siduu u samaysan yahay, anigu ma garanayo. Markii aan dhib badnaa, shukaansi badnaa, ayaa waxa Saaxiib aan ahay niman dhalinyaro ah. Marka ragga waxaa ku jira kuwa marka dumarka ay arkaan dhaxmoonaayo, si fiican uma hadli karaan. Adiga markay kula hadlaayaan adoo rag ah, si adagu kula hadli karaa, laakiin markuu dumarka shukaansanaya weyn ay telefoonka ay usoo gasho, "Abaaye macaan, see camal? Ha, wallahi waa iska fiicanahay," dhahayaa jira. War hebelow, maxay tahay? Koronto maa kugu dhegtay? Maa hadashid? Inkaar maa kugu dhacday? Maxaa ku helay? Ma banjartay? Maxaa ma Siberia lagu geeyey? Qabowgan muxuu yahay? Adi tartiib u hadal, uu ku dhahaa markaa la hadlaysa isagoo. Marka kalena kama joogi kartid, nio naga daano, saasaa yeelno. Ah, marka garaadka ma kala badbatay, ma dhibaataa qabsatay, ma korontaa ku dhegtay, ma noocaasa, ma garanayno. Garaadadu ammaan bay leeyihin, garaado fiican baa jira. Garaad Jaamac oo kale waa nin war waxaan ma jiraan uu yidhi, xooggeenaan kula imaanay. Hadda ma fahmaysaa? Ya gentlemannimo waay kulaha. Maya, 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 saaxiib ay barid. Prince Faisal wuxuu yidhi waa gentlemannimo. Gentlemannimo maxaa la yidhahdaa? Naftiyaaba ka baxayse. Oo annaga rasuulku wuxuu yidhi kelmadda sadiiqa wanaagsan waa sadaqe. Annaga oo raga markuu nala hadlayo si nadiifa mula noola hadlo, walaalo see tahay muna dhaho. Isla gabadha marka cajuuso xataa hadday soo wacdo oo telefon codkuu yaryarayna, dhididaa ka imaanaya, xabad laguma dhufan, qori laguma qaban. Xaafadaan jooga. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo Garaad Jaamac. Wuxuu yidhi annagu cidna ugama mahadnaqayno, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. 9 bilood xinjiraan usoo daadinay, waa dagaalanay, dhiigaan ku helnay. Soomaalina waxaa weeye gacan bay wax ku fahamtaa sida caamka ah. Marka waxaan rabaa inaan ogaado garaadadaasi garaad ka mid ah Jaamac Siyaad inuu yahay miya, ma ogi xaafadiisi ba wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ammaan buu leeyahay, Farmaajihii hore wax uu noo diiday. Waa shidi doonaa. Horta intaanan ka hor dhicin, bal mar aan shido garaadkaasi. Marka aan shidno, aan dhegaysanno, kadib aan laxan saari doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Garaadow, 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 soo dhowow. Garaadkan waa shidaynaa. Dhulbahantow, runtaa la idiin sheegaa, idinkana soo dhowow.
Maanta meel bay u wada jeedaan. Soomaali maanta waa isku wada mid, ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogto. Waxaanu leenahay cid kasta oo darisana inay wanaag iyo nabadgelyo ku wada noolaadaan, ama gobollada waqooyi ha joogeen ama gobollada koonfureed ha joogeen. Dowladda federaalkana waxaa weeye, waxaa li ninkaan bali dadkiisa u mahadnaqin, Ilaahuna uma mahadnaqo. Waan u mahad celinaynaa. Hadda ka horna waa nagii tagnay oo si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Haddana hogaamiyahayga tegeyna wakaa aqoonsigii noo keenay. Markaa dowladda federaalka sooma taageersanin, soo Xasan Shiikh iyo xukuumaddiisa ma taageersanin. Intaa hal qodob baan ku darayaa. Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey hal su'aala baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, mudane madaxweyne, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidee baad u aragtaa? Maxayse kaga jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxa uu ku jawaabay, su'aashaa kama jawaabi karo. Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay, wakaa aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheikh Maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay, xukuumadduna ay tahay xukuumad ummadda Soomaaliya udhexaysa.
Waayahay. Inahaasi markay joogto, marka cajaladii jaamacadda SMC usoo noqo. Marka waxaan kuu sheegay horta meeshaan markii la dhahayay Puntland doorashadeeda kama qayb galayna dhaha, waan idin aqoonsanaynaa, ujeeddaa laga lahayaan ku dhahay. Wixii aan sheegno isla markii way soo baxayaan. Ujeeddada laga lahaa waxaa weeye Puntland in lagu jebiyo, Daarood in la isku jebiyaa la rabaayaan dhahay. Ma qarinayo aniga, saasaan sheegay. Sidii aan sheegay hadda way soo baxaysaa. Marka 2 toddobaad kama soo wareegan, ogow ya week ma dhama markaan sheegayo. Shuruuddaa waxay ahayd ka baxa doorashada Puntland in aydan qayb ka ahayn. 17-ka xibnood Dhulbahanta ay ku leeyihiin ee Puntland dowladda ka dhisan. Firdhiye shirkii madaxtooyada 9-ka subaxnimo intuusan tegin, Xasan iyo Waarikow intaysan isku gooni noqon, 2 maalmood ka hor uu waraysi dhiibay. Wuxuu yidhi annagu Puntlandna kamid ma nihin, Somalilandna kamid ma nihin.
17-kan xibneed bannaankan ka taagan. Markuu sidaa dhahay waxaanaa soo socday. Allore marka ha la aqoonsado. Horta aqoonsiga nafsadiisii aqoonsi saxa ma yahay? Ha la turaanturoodee maya. Ma raba inaan niyad jabiyo, mar kale aan ku celin doonaa. Meeshaan khiyaanaa duugan. Aniga habeen hore qoraalaan soo qoray, laakiin Dhulbahantaa iska jidbaysanhay, waxba uma sheegi kartid. Waa dadkaa diyaaradda isu dhigaayo. Ninaa isoo wacay oo gudaha ku jira, magaciisa ma sheegaayo. Markii ninkan waa la aqoonsaday macnihii lahay, ma imaqloysaa uu yidhi. Haa. Khaatum waa la dhagrooyaa uu yidhahay. Ma sheegaayo magaciisa, nin wax og waayo guduhu ku jiraa. Khaatuma waa la dhagrooyaa, saas waaye macallinka logay ogo ogaaw uu dhahay. Weliba sida uu dhahay aan sheegaya, wuuna igu dambeeyey telefoonka, waa dareensanaa. Marka warqadda meel ay kaga dhigan tahay maamul goboleedna ma yaalo, mana yaalla meel dowlad goboleed ay uga dhigan tahay, meel madaxweyne ay uga dhigan tahay, dikreeto madaxweyne uu saxiixayna male. Haddaba fahmaysaa? Waa been. Waxaa weeye ku dangaar waaye. Waxaa la rabaa in lagu soo jiito, isla markaasna Puntland lagu damiyo. Shaqada hadda ka socota Garowe oo Faroole uu bogaadinayo iyo middan way isla shaqaynaysaa. Ani marka waxaan la yaabanaa nimankii 9 bilood dagaalamay in Xasan Sheekh Maxamuud ay xabadka surtaan oo dhahay Hargeyso taladiina meeshaasay taalla, meel kale ma taalo. Waarikow oo dhahay kuwa qolyaha ka hadlaaya Laascaanood iyo way waa edab daran yihiin, fagaaraha ka lahaa inay xabadka surtaan, ani waa yaabanahay. Waayo Maxamed Cabdilaahi Farmaaja meeshaan lagu weeraray. Anigu Mareexaan ma ahi, Daaroodna ma ahi, nin Digilay Miriflaan ahay, laakiin warbaahinaan ka hadlaa, siyaasadaan la socdaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxba nooma qaban ayuu ka dhigayaa hadalka, ma arkayse suldaankan. Haddaan ku dhaho Khaatumo Farmaaja xoreeyey, ma iga rumaysanay? Ma iga rumaysanaysid he? Xasan Sheekh inuu xoreeyey baad u haysataa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxba nooma qabanin buu leeyahy garaadkan hadalkiisa marka laxan la saaro. Laakiin hadduu Farmaajo ahaan lahayn, yaa Khaatumo ma guulaysan lahayn maantay. Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiskan la saaray yaa oo hubkan uu ka dejiyey Puntland, inuu hub ka dejiyo, in ciidanka dowladda loo diro meeshaasi, oo qaarkood xataa aad og tihiin Damujidiid ay dhaheen ee waa ka qaadnay lambarka, Laascaano may tageen, haa lambarka waan ka qaadnay, saraakiil looga qaaday baa jira, mushaarka looga gooyey, askarnimadaan uga saarnay Laascaanood tegitaankeeda daraaddeed. Kaasaa waxaad ii sheegaysaa marka wuxuu taageersan yahay qadiyadda Laasacaano Soomaan. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u malaynayaa inaad ku gafteen maanta, kulligiin idin dhihi maayo, laakiin waxaan aaminsanahay aad baad ugu gafteen, waad ku gafteen, asaxaan ma liidiin. Runtaan idiin sheegaynaa, Farmaajo ma rabo waxyaabaha qaar inaan sheego. Isku xirka cadaadiska Xasan la saaray, Damujidiid qoorsagaarada lagu qabtay, ma arkayse macnihii logisticada, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduusan ahaan lahayn oo nimanka Isaaqa maxay ulahaayeen 24 sac Farmaajaan haysta annaga, way ogaayeen, they know, way garanayaan. Marka hadday Xasan Sheekh Maxamuud a xabad ku dhegsateen soo maahan. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal oo buulasha iska gubaaya reerkiisii ayuu isku diray, uu kala celin waayey. Caanaha aa ka cabtaan adinkaa og Dhulbahantow. Waxaan idin dhihi lahaa Farmaajo kuwii seeftiisii xaday ka inkaarsaday maantay badbaado qaran wax la laayey iyo wax la waayay noqdeen iyo wax isdilaayay. Kuwii shalay Farmaajo ka soo horjeeda shacabka Xamar Hawiye a waxay leeyihiin ilaahu Farmaajo noo soo celi, cuquubaan ka galnay, iyagaa taagtaagan. Marka Xasan oo reerkiisii isku gubay Nabaddii oo agoonyar gaabane Sheekh Shariif u fadhiyo burka diirimaad, Abgaal uu dhexdhexaadinaayo, ninka dad inta u diray isku diray maanta Abgaal 200 iyo ka badan iska dilay 2 3 maalmood gudahooda, 4 maalmood gudahooda, cooshadaha iyo guryaha waxba aan reebin, cambuulada yaysa ku karsanin reerkaasi isleh aad u jeedaan. Ninka ku fiirsanaya shaqadaasi qabtay haddaad xabadka surateen oo maantay Farmaajo macnihi aad ka soo horjeesanaysaan Dhulbahantow, dee ma arkayse macnihii waad heli doontaan abaalkeeda saan u malaynahay. Inkastoo Farmaajo abti aad u tihiin, laa shukri calaa waajib ay tahay inuu idin taageero. Balday mar kaleaan ku leeyahay, bilow fiican waa gaadheen, waan idin hambalyaynay, laakiin la idinma aqoonsanin. Waxaana la doonayaa in dhexdiinana la isku dhufto, Puntlandna la idinku dhufto, cidlo la idinka helo, la idin googooyo. Ma og tihiin xalay maana habeen hore wafdi qarsoodi ah Jabuuti inuu ka yimaado, Saadiq John oo horkacay Dhuusamareeb ay aadeen, Mahad Salaadna diyaarad Xamar uu ka qaatay, Dhuusamareeb uu kaga hormaray. Saadiq John loo diiday inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu abaadiyey habeen iyo maalin. Markii dambe Xasan uu yidhi anugu waa xanuunsanayaa, idinlama kulmi karo. Ay doonayeen warqadan beentaa xataa in laga noqdo. Waxaas ma ogidiin miya? Waaya, ma la aqoonsaday Khaatuma mise lama aqoonsan? Markaan qabyaalad iyo caadifad aan iska reebno, hambalyo, laakiin lama aqoonsan. Bal aanu dhegaysanno Qadar Guuleed, waa nin Isaaq ah, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore waayo. Ma la aqoonsaday mise lama aqoonsanin? Isagaan ka dhowraynaa. Qadarow, soo dhawow.
Nasiib wanaag in maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne yahay, oo laga yaabe madaxweyne kale oo Hawiye ah ama beelaha kale Soomaaliyeed ahi tolliimada iyo maxaanku idhaahdayey maanta gacanta diblomaasiyadeed iyo taageero ee uu siiyey oo ayba arrintu kasii daraan lahayd sida maanta leeyahay ma aysan dhacdeen. Waxaa kaloonan isleeyahay ragga inoogu jira golaha, maadaama oday Soomaaliyeed oo siyaasi oo madaxweyne soo noqday mar horena uu ahaa 5 sano, haddana uu yahay sidaas oo kale, in ay ka warqabaan oo iska warqabaanoo marka uu lagala soo xidhiidho Somaliland iyo marka uu rabo arrin la dhaqaajinayaba inaanay ragga golaha inagula jiraa ka war la-ayn. Taana iyaga malaha aydun ka wareysataan baan isleeyahay. Arrintan hadda taagan ee aydun isugu imanaysaan, anigu intaan xog ka ogahay dadka ahlulxalli walcaqdiga oo aan la xidhiiray oo aan weydiiyey, waxa weeye qoraalkaas dee afar saddexda erey ku qoran yihiin oo anigu aanan u arkahayn sharciyan marka indha sharci lagu fiiriyo in wax weyne ay ku qoran yihiin aan iila muuqanin oo afar faatixo aan dhaafsiisnayn maaragta. Maxaa nimanka calanka Soomaaliyeed lulaya afarta faatixa loogu akhriyey aan ahayn aynu ku fikirnaan anigu isleeyahay.
Waaya, luuqadan uu ku hadlay ma arkayse Qadar Guuleed waa luuqad diblomaasiyad, ha dhayalsanin. Ninkan nabadii nololna wuu ahaa, waad ogtihiin, xildhibaan ka tirsan baarlamanka wuu yahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkee dalkana wuu yahay, sharcigana wuu yaqaanaa, iskama hadlo, waa actor weyn, Garxajis buu ka soo jeedaa haddaanan khaldanayn, Isaaq waay. Hadalka uu yidhi hooyo canjeelo isii waan haraadanahay ma ahan, luuqad diblomaasiyadeeduu ku hadlay. Iska jir luuqadda diblomaasiyadeed af kasta marka macnihii lagu hadlaayo iyo luuqadda caadiga ah shacabka way kala duwan tahay. Ninkan wuxuu ku yidhi maxaa loo leeyahay nimankaasi calanka buluugga wata afar faatixo oo lagu maslaxayo oo loo akhriyey, maxaa loogu akhriyey maana leedihiin yuu ku leeyahay Somaliland uu ku leeyahay. Warqadda afarta eray ee ku qoran marka sharciyad lagu akhriyo, indho sharciya lagu fiiriyo ku yidhi, wax wey kuma qorna, lama aqoonsan waayo macnaheeda. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo sharci yaqaan 40 sano ah, Diinta iyo maadiga yaqaanana meeshaan oo ka caddeeyey. Markii warqaddaas la soo saaray, annagana waa sheegnay. Not a mean, macnaheegu ma ahan inaan ka soo horjeedno Qaatumo, macnaheedu ma ahan inaan niyad dilno inaan rabno, laakiin reality-ga lagama weecan karo, xaqiiqada. Bilow fiican bay gaareen markii ugu horreysay administrationkooda, yacni in xuquuqdii ay ku lahaayeen Soomaaliya aan Hargeysa loo marsiinin way ku guulaysteen, maadaama halkan looga dheganaa waxoodii waxaa loogu dhiibi jiray Hargeysa. Wax la og yahay waay. Xildhibaanada federaalkana Puntlandna looga soo xuli jiray, waxba gacanta uguma jirin. Garaadadooda iyo waxgaradkooda inay soo degaan Laasacana waa loo diidi jiray. Wax la og yahay waay, waa lagu dili jiray. Haddana iyadoo lagu dilaayaa la dhihi jiray argagixisaa tihiin, bal martidoodaa laga soo tarxiilay. Dadka sidaa u dhibanaa wax horta ma arkayse wixiina idinkaa leh, dowladdana waa imaan kartaan, wax weyn bay u tahay, laakiin dan baa ku hoos jirta khiyaano. Balse laakiin dikreeto lagu aqoonsaday maamul goboleedna ma ahan, dikreeto lagu aqoonsaday dowlad goboleedna ma ahan, dikreeto lagu aqoonsaday xataa administrationka dhisan. Xasan Sheekh warqadda ma feermaynin. Haddii madaxweynaha uu feermeeyo iyo haddii wasiirka labay kala tahay, ogow. Dikreetada madaxweynaha way awood badan tahay. Tusaale, nin agaasime ah haddii madaxweynaha uu magacaabo, dikreeto madaxweyne uu ku magacaabo, wasiirka ma qaadi karo. Taas ma ogtihiin? Sharciga adduunkana kanaa la isku dilaa. Qaatuma maxay kaga adkaadeen Somaliland? Kanay kaga adkaadeen. Ko United Nations Security Council markay qalin ugu dacwoodeen Somaliland, Muuse Bixi cunaqabateyn la saaray maamulkiisi iyo isagaba, genocide ay geysteen la yidhi, ma arkayse adduunyada loo soo diray, warbaahinta caalamka ay baareen, adduunyada ay baartay, dad shacaboo la xasuuqaaya la ogaaday. Markaasay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka fadhiisteen. Qiyaas shanta fiitadalaa ka fadhiistay Laascaanood arrinteeda. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud in cadaadis lasoo saaro. Jacaylna idinkuguma samaynin, xabaddiina iyo maartiina aad ku gaadheen. Ilaahay baa idin taageeray, xaqaa idin hiiliyey, Soomaalina waa idin taageertay. Marka ma ahayn inaad tirahdaan Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxaana waa helnaya, Farmaajo ma naqaano. Xaqiiqada waxay tahay in aan la idin aqoonsanin. Okay, Qadar Guuleed waa nin Isaaqa, waa ka gudbaynaa. Waxaan aadaynaa meesha la yidhahdo Puntland. Faroolaa hadla isagana maanta. Faroole haddaad dhegaysateen, haddii kale Faroole Xasan Shiikhuu la jiraa ogaada, Aranjanu la jiraa ogaada, iska jir. SNM na wuu la jiraa ogaada, Geeluu la jiraa ogaada. Hadda Faroole hadalkiisa muxuu ahaa markuu ka hadlaya isimada maanta? Wuxuu ku soo daray arrinta Qaatumo. Muxuu yidhi nimankaasi? Wuxuu yidhi maamulku meelgaaroo 2 sanaa la siiyuu yidhi. Labadaas sana hadday u dhammaatana labada meelood meel bay raacayaan uu ku yidhi. Labada meelood meel bay raacayaan, ama hee maxani 18kii gobol ee Soomaaliya gobolladii ka jiray gobol ka miday noqon. Muxuu kuu sheegay Farole? Tell me what he gonna told you. Muxuu kuu sheegay? Ma akhrisay meeshaas? Laxan ma saartay? Labadan sano marku waa bog in la isku dilaal rabaa dadka. Ogowna Somaliland inaysan jiifin, Cambaashe iyo Koore iyo dad maqanaa jira, iyagana meeshaan way ka kalluumaysanayaan. This you have to keep in your mind. Xuseen Guuleedaa jooga, maxaa lahaya? Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeygii Somaliland, wuu joogaa. Taleefada dhadhadha, hawsha way socotaa. Hadda ma fahmaysaa? Shirka Garoowe ka socda isimada ammaanta Xasan Sheekh Maxamuud lala duldhacayo, reer Cambaashe oo shaqadooda wata, howluhu way badan yihiin. Ma waxaad u malaysaa Somaliland inaysan dhaqaale ku dhiibaynin in ay Dhulbahanta isku dirto? Do you think so? Macnihi adi boodbood, laakiin to be honest, 1000 tallaabaa idin dhiman reer Khaatumow. Hawshu ma dhowa, hawshu ma dhowa. It's not easy.
Marka dadkaa taageero ka helayseen Farmaajo uu kow ka yahay, inaa maanta mugdi kow ood shabka aad ka soo horjeesataan nasiib darro waay. Haddaad caqli leedihiin, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa raalli garaynaysaan, garaadkana idaacaddaad keenaysaan, sidoo kalena xabadkiini waa ka fujinaysaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ammaanta aad isla dhacaysaan. Jaa dagaalkii gudihiin hadda saan uu ku bilowdayba, wuu bilowdayba wixii la rabay. Kuwa Farmaajo ammaanaaya, kuwa Farmaajo caynaaya, kuwa Xasan ammaanaaya, kuwa Xasan caynaaya, kuwa dhahaya waxaan awoodda inaan ku helnay maya kuma helin. Faroole marka yaanan ka boodin khudbadiisi, laxankiisi. Faroole muxuu yidhi? War wuxuu ku yidhi Faroole, dadkaasi 2 sanaa la siiyey kumeel gaar ah, ma ahan dowlad goboleed ma dhihin, maamul goboleed ma dhihin. Wuxuu yidhi 2 sano ayaa hogaamiye madaxweynahooda ma dhihin, ya